Sodohday waxay ahayd Masriyad. Markii qabanqaabadii arooskii la gaadhay ay waxay tidhi, "Sheekh, haddee arooskii wuu soo socdaa, adiguna weligaa had iyo goor khamiis iyo cimaamadun baan kugu aragnaa, maxaad xidhan doontaa?" Waxaan dee khamiiskayga iyo cimaamadeeda xidhanaya. Waxay tidhi, "Laa, laa yumkin, habeenkaas waa inaad negtiin xidhataa, negtiin." Aniguna markaa xoog dee dhallinyaranadii baan soo dhaafay oo sheekh baan masaajidkii ka ahay oo odayaal fara badan baaban markaa sheekh u noqday, Sheekh Axmed iyo ay ku jiraan, oo anigu markaa aan tujiyo oo salaadii tahajudkii iyo waa islaantii sodohda ahayd waa isla mari weyne. Waxay tidhi, "Ma jirto, arooskaasi maba dhacayo haddaadan surwaalka iyo shaatiga iyo negtiinkaa soo xidhan." Taradud badan baa i galay. Maxaa yeelaa? War barnaamijka ma iska kansalaa kulligii? Maxaa yeelaa? Ma haddaan bahalkaa surwaalka xidhan karaa? Markii dambe waxay noqotay in layga adkaado, waa iska ogolaaday. Negtiinkii baa laii soo tolay, alaabtii baan isku dhiijiyey, bahalkii halkaa lagu xidhan jiray xataa maxaa garafaati mayu ah, garafaati xataa waa lai xidhay. Wax yar waxaan marka aan diiday